Waxaa lagu jiraa wakhti qabooba ah, dhaxantu waa saa'id. Duruufaha ku gadaaman xarunta agoomaha Gabiley waa mid baahideeda leh. Waxaa saaka telefishinka caalamiga ee Ariel ku booqday xarunta agoomaha da'yarta ku jirta, waxaananu goobtaasi kula kulnay Marwe Safiya Aadan Meecaad oo ah guddoomiyaha xarunta agoomaha gobolka Gabiley. Waxaanay baaq culus u dirtay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, xukuumadda, hay-adaha samafalka, ganacsatada Gabiley iyo weliba shirkadaha waaweyn ee ka howlgala gobolka Gabiley sida shirkadda Telesom, Somtel iyo weliba Dahabshiil bajoogta inay hoos u soo jalleecaan da'yarta ku jirta xaruntani agoomaha gobolka Gabiley, taasi oo sheegtay dhibaatada haysata xilligan qaboobaha lagu jiro iyo duruufaha ku gadaaman xilligan adag.
Guddoomiyaha degmada, haddii la odhan ganacsatada degmada, sharkadaha degmada jooga, wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Sharkaduhu ma oga oo weli la sheegi kari maayo iyagoo kiish beriisa u keenay. Maamulka gobolku ma oga oo wax alle wuxuu weli u qabtay maanu maqal. Maamulka degmadu sida oo kale. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba dhammaantood, inay agoontani halkan dayac weyn ku qabto oy baahi weyn qabaan. Baahidaa weynay ka mid tahay sanadku waa sanad dhaxantu saa'i tahay, dhaxan bay qabaan xagga aradkay dhar la-aan ka qabaan. Sanadkii mar baa la ara tiraa, maalinta ciiddaa la ara tiraa, waana caruuroo dharkaasi siduu u dhammaanayo waad iska garanaysaan. Bustay u baahan yihiin, furshaan bay u baahan yihiin. Qolaha iyadaa cisho dhow 50 furaash noo keentay, way ku mahadsan yihiin. 50kii furaash waa loo dhigay, 20 mid loo sariirood bay noo keeneen, waa loo dhigay. Waxay u baahan yihiin bustayaal, waxay u baahan yihiin aradbeel, waxay u baahan yihiin haddaa la odhanayo dhaqaalay u baahan yihiin, wax walba way u baahan yihiin. Ummadda Ilaahay dadka la caawinayo uunbay ka mid yihiin, sida dhimirada, sida agoomaha, sida haddana derbijiifta, sida danyarta iyuunbay iyaguna u baahan yihiin. Dadka la caawinayo uunbay ka mid yihiin. Waxaanu u sheegaynaa inta qurbajoogga ah oo awal qurbajoogga wuu soo xasuusan jiray gobolka u dhashaye, beryahan oo dhan way daayeenoo waxay ku mashquuleen mooyaan iyo waxa ka qaalib noqday ay u iloobeen agoontii gobolkan ku xaraysnayd Gabiley. Waxa kaloon ognahay inaanay ogeynba, maba ogaba, gobolkuna ma oga, arrintani ma oga. Weli guddoomiyaha gobolku xarunta muu soo dhex joogsan, muu waraysan, waxba kumuu taageero kumuu fidin. Haddii la odhan ganacsatada degmada, sharkadaha degmada jooga, wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaaba inay soo ogaadaan agoomaha ku xaraysan ee kuwii horaa, weliba kuwa Kuweyt baa ka wakiila oo dawlad idil baa iyaga kuwa haysata, laakiin waxaanu sheegaynaa kuwii u horreeyey oo maanta sanadkani u yahay 20 sano oo Gabiley jooga, oo agoontii Gabiley haddii la odhanayo laga soo ururiye, nabadoonadu soo ururiyeen. Nabadoon ma oga, oday ma oga, maamul ma oga. Marka waxaanu doonaynaa in la ogaado dhaxantooda, daranyadooda, dayacooda, aradkooda. Hadda waxaan hadda la odhanayo in la ogaado oo wax lagu soo taro. Waxa loo soo ururiye xaafadihii looga keenay waa danyari iyo haddii la odhan korsan la-aan iyo waxa bartaan iyo xarunta de xukuumadda ku jiraan keliya. Waxa dadka iyo hay-adaha, wasaar hay-adaha waxaa naga caawiya hay-adda Boorama fadhida la yidhaahda Camud Foundation, Jaamac Omaaro raashinka siiya, kolba inankuu qaadi karayana iskuol feeska ka bixiya. Raashinkaasoo nagu filaanin inaanu sanadkii dhowr gooroo dambe iibsano, Jaamac Omaar baa bixiya. Waxaan uu sheegaynaa dowladda Somaliland iyo dadka u damqanaya caruurtaasi iyo dadka qurba joogta ee dibadaha kasoo ururiya mucaawinooyinka oo u damqanaya inay caruurta wax soo taraan oy wax usoo qabtaan, hadday cagaag tahay, hadday aradbeel tahay, hadday huweysho tahay, hadday raashin tahay, waxay qof waliba, qolo waliba waxay u keeni karaysa inay u keenaan. Oy haddii la odhanaya weliba muxsiniintii awalba Ilaahay dartiisa wax geysanaysa ay wax kusoo geystaan oy soo ogaadaan. Taasi oonu in badan aanu eegnay, eegnay, eegnay oo cidi soo dhaqaaqaysa aanay jirin. Dowladdu maanta way cusubtay, iyada caynteeda wixii ay kolkayna maqasho kusoo taraysa a kusoo tarto, laakiin xeradu sidaasay ugu baahan tahay mucaawino. Dii hore u sheeganay gaari baanu u sheeganay, farmasi baanu u sheeganay, noomay suurto gelin. Iminkana dowladda cusub waxaanu ka rajaynaynaa inay farmasiga iyo gaadhigaaba xarunta agoomaha u keento, sababtoo ah magaalada in dooray u jirtaayo way kasoo go-anta, waa xaafadaha u dambeeyay ka dambaysaa. Waxa ardayga caawa xanuunsada saqda dhexe gaari baanu raadinaa, bajaaj baanu raadinaa, farmasiyada magaalada ama dhakhtarkaanu geynaa. Marka waxaanu u baahannahay gaari asalba kolkay xanuunsadaan lagu qaado ama danaha iyaga iyo isgaadhsiinta iyada. Laydhka oo kale marka la eego, warshada Afgal baa noo shidi jirtay ilaa dharaartii warshadu degma gobolka soo gashay.
Ilaa dharaartii haddii la odhanayo muddo dhowo kal hore ahayd, intaa Cabdiraxmaan Faarax Suwaal, Allah u naxariiste, fadligiisay ku shidanayeen. Wuu noo shidnaa, bilaash buu noo ahaa. Hadduu guri yahay, hadduu dibad yahay, hadduu masaajid yahay, wuu noo shidnaa. Laakiin markii shirkadii iminku isku tashatay, isku yimaadeen, bay soo go'aamiyeen waanu bixinaa. Cishadaanuu helana, cishadaanuu weynana wayna sugaan ilaa bisha kale, cishadaanuu helana waanu iska siinaa. Marka laydhku waa lacag.
Si kastaba ha ahaatee, xilligan qaboobaha daran lagu jiro ayaa ah xilliga ugu saameynta adag da'yarta ku sugan xarunta agoomaha gobolka Gabiley, maadaama ay goobta agoomuhu ka baxsan tahay magaaladaasi Gabiley. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka cagaaran ee Gabiley.